Filimkeena maanta waxa uu ku bilaabanayaa iyadoo nala tusayo wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Jin. Jin wuxuu ka shaqeeyaa hagaajinta telefoonada, laakiin dakhliga ama lacagta uu shaqadaas ka helo kuma filna. Sababta uu hadda ugu baahan yahay lacag badan waa walaashiis oo xanuunsanaysa darteed, taas oo lagu magacaabo Toon. Waxayna qabtaa wadna xanuun, waxaana loo madalan yahay in qaliin lagu sameeyo, laakiin lacag badan ayaa ku baxaysa. Aabahood wuu dhintay, hooyadoodna sidoo kale, mana haystaan cid lacagtaas ka bixin karta oo kale. Dhakhtarku wuxuu u sheegayaa Jin in xaaladda Toon ay kasii darayso, haddii aan deg deg loo qalina ay dhiman doonto. Jin aad ayuu murugoonayaa, mana garanaya halka uu ka keeni lahaa lacagta qalliinka. Habeenimadii midko ay saaxiibo yihiin Jin ayaa keenaya baqaar ay taalo moobeelo ka badan 100,000. Wuxuu usoo jeedinayaa fikrad, wuxuu ku dhahayaa: "Ku iibso qiimo jaban oo dib u hagaaji, kadibna dib u iibi, faa'iido weyn ayaad ka heli doontaa." Jin lacag badan oo uu ku gato moobeelada ma haysto, sidaas darteed hal telefoon ayuu tijaabo ahaan u gadanayaa, dibna habeenkii oo dhan ayuu ka shaqeynayaa ilaa uu subaxdii ka dhigay mid caadi ah. Midaas Jin waxay siinaysaa rajo. Jin wuxuu kasoo qaadanayaa bangi deyn, dibna wuxuu iibsanayaa dhammaan telefoonadii, wuxuuna heshiis la gelayaa ganacsade ka ganacsada dib u hagaajinta telefoonada. Markuu xisaabsado Jin faa'iidada soo geli doonto, wuxuu ogaanayaa inay tahay ku dhowaad 1 milyan, taas oo ka badan lacagtii qaliinka ee walaashiis. Wuxuuna noqonayaa mid saa'id u faraxsan, isagoo dareemaya in guul weyn ay kusoo wajahan tahay. Laakiin noloshu mar walba ma fududa. 2 toddobaad kadib, dowladda Shiinaha waxay mamnuucaysaa in la iibiyo moobeelada dib loo soo hagaajiyey. Dhammaan rajooyinkii Jin uu qabayna halkaas ayay ku burburayaan. Ganacsadihii uu heshiiska la galay wuxuu ku dhahayaa: "Sharciga ayaa ka weyn heshiiska aan galnay, markaa waxba kaama iibsan karo." Jin wuu muruganayaa, wuxuuna ka xun yahay wax kasta sida ay isku bedeleen. Intaas kadib Jin ma quusanayo, wuxuuna fikrad cusub la tegayaa warshadii soo saartay isla telefoonada, wuxuuna usoo bandhigayaa qorshe ah inuu telefoonada ka saaro qaybaha muhiimka ah oo uu ugu iibiyo iyagana qiimo jaban, si ay shirkadu faa'iido badan u hesho. Maamulaha shirkadda ayaa iska diidaya, wuxuu u sheegayaa in kala furfurista qaybaha ay sababi karto cillado ku yimaada moobeelada. Jin wuxuu ku dhahayaa: "Dhibaato kuma imaan doonto, midaasna anaa kaa ballan qaadaya." Maamuluhu wuxuu ku dhahayaa: "Waan tijaabin doonaa." Jin wuxuu maalmo badan ka shaqaynayaa furfuridda moobeelada si taxadar leh, isagoo qaybaha muhiimka ah ka saaraya. Ugu dambeyna wuu ku guuleysanayaa, wuxuuna natiijadii u geynayaa maamulaha, laakiin maamuluhu iska diidayaa fikradiisa gebi ahaanba. Jin wuu niyo jabayaa, laakiin haddana mar kale ayuu sameynayaa iskuday kale. Wuxuu la kulmayaa mulkiilaha shirkadda Shang, wuxuuna weydiisanayaa 10 daqiiqo oo uu fikradiisa ugu sharxo. Nasiib daro, mulkiilaha wuu mashquulsan yahay, wuxuuna doonayaa inuu raaco tareen. Jin si deg deg ayuu uga iibsanayaa tikid isla tareenka uu raacayo mulkiilaha. Jin wuxuu ugu ordayaa wadooyinka si dhaqso ah si uu uga gaaro goobta tareenka uu ka baxayo. Nasiib xumo, shil ayuu gelayaa. Wuu kacayaa markuu isku dayo inuu kiciyo, mootada uma kacayso. Isla markaasna wuu ordayaa isagoo dhitinaya si uu uga gaaro tareenka intuusan ka tegin, uuna ku guuleysanayaa. Wuxuu soo ag fadhiisanayaa mulkiilaha, wuxuu ku dhahayaa: "Hadda 10 daqiiqo waa ii haysaa, sax?" "Haa," ayuu ku dhahayaa, wuxuuna u sharxayaa fikradiisii. Shaan kuma kalsoona Jin, wuxuuna ku dhahayaa: "Qaybaha telefoonka lama kala saari karo iyagoo dhammaantood ay caafimaad qabaan." Jin wuxuu ku adkeysanayaa fikradiisa. Shaangna ugu dambeyntii wuu ogolaanayaa, laakiin shuruudo adag buu saarayaa. Wuxuu ku dhahayaa: "Qaybaha oo dhan waa inay maraan tijaabada tayada. Haddii uu xumaado hal qalab, ma ogolaan doono fikradaada. Midda labaad, shirkaddu wax garab ah kuguma siin doonto intaad hawshan ku jirtid." Intaas kadib Jin wuxuu kasoo deganayaa tareenkii, wuxuuna ka fakerayaa sidii uu 100,000 oo telefoon uu u kala saari lahaa keligiis, arrin u muuqato mid aan macquul ahayn. Habeenkii walaashiis ayuu usoo kaxaynayaa guriga. Tang waxay arkaysaa dhaawacyada shirki uu galay maanta. Way ooyeysaa iyadoo ku dhahaysa: "Haddii adiga wax kugu dhacan, ani qof kale ma haysti." Jin wuxuu u sheegayaa inay tahay wax iska caadi ah, wax weyn aysan soo gaarin. Kadib Tang walaalkeeda ayay dhaawacyadii ka dhayaysaa. Intaas kadib waxay u tegayaan dariskooda Shay. Jin wuxuu u sheegayaa qorshe uu ku doonayo inuu ku sameeyo warshad kala furfurta moobeelada. Shay wuxuu uga digayaa in arrintaasi khatar tahay oo uu wax walba lumin karo, laakiin Jin wuxuu u sheegayaa inuu wax walba u sameynayo walaashiisa darteed. Maalinimadii xigtay Jin wuxuu iibinayaa dukaankiisii iyo mootadiisii si uu lacag uga helo. Intaas kadib wuxuu kireysanayaa goob uu ka dhigaya warshad, waxaana ku midaysan isaga iyo Shay. Ugu dambeyntiina waxay u bixinayaan magaca Nice View. Hadda waxay u baahan yihiin shaqaale hawsha la qabta. Si qarashka ku baxaya shaqaalaha loo yareeyo, Jin wuxuu dooranayaa inuu shaqaaleysiiyo dad ay dhibaatooyin badan haystaan si mushaar yar uu u siiyo. Shaqaalihii ugu horeeyey ee uu qaatay waxay noqonaysaa Wang. Wang maqalkeeda ayaa liita, balse waxay leedahay xirfad sare. Sidoo kale Jin wuxuu shaqaaleysiinayaa nin aamusan oo aan dadka badanaa la hadlin, lehna ey badan, kaasoo shaqadiisii laga soo ceeriyey. Kadib wuxuu qaadanayaa laba wiil oo gamer ah oo aan wax kala xiiseen, saacado badanna ku lumiya ciyaarista gameka. Ugu dambeyn Jang wuxuu siinayaa tababar isagoo ka dhigaya kuwa wax soo saar leh. Intaas kadib rag waayeel ah oo degan isla xaafadda uu ka furan yahay warshada ayaa maqlayay qisada Jin iyo inuu halgamayo siduu walaashiis u badbaadin lahaa. Waxay iyagana go'aansanayaan in si bilaasha ula shaqeeyaan Jin maadaama ay ku caajiseen guryaha. Midaas aad ay uga farxinaysaa Jin. Hase yeeshee Jin lacag ku filan ma hayo si uu mushaar u siiyo shaqaalaha. Sidaas darteed maalinimada wuxuu ka shaqeeyaa inuu nadiifiyo muraayadaha dhismayaasha. Habeenkiina wuxuu ku noqdaa warshada isagoo kala furaya telefoonada. Wuxuu shaqeeyaa 20 saacadood maalintii, wuxuuna keliya seexdaa 4 saacadood.
Hal ujeedo oo keliya ayaana maskaxdiisa ku jirta, waa in walaashiis ay badbaado. Maalinimadii xigtay, tuugo ayaa imaanaysa warshadda, waxayna dhibaateynayaan Wang, iyagoo ku qasbaya inay ka noqoto dacwad ay hore ugu gudbisay warshadii hore uga shaqayn jirtay, taas oo dhaawacday maqalkeeda. Wang way ka diidaysaa. Jin arrintaa markuu arko wuu caroonayaa, wuxuuna la dagaalamayaa mid ka mid ah ilaa kuwii kale ay kasoo weerareen. Dhammaan shaqaalihi ayaa iyaguna iskugu tegaya ilaa markii dambe uu dagaalku kusoo biira Shang. Wuxuu si fudud u leynayaa dhammaan tuugta. Jin wuxuu uga digayaa tuugta in mar kale aysan halkan imaan, laakiin Wang oo xanaaqsan ayaa isku dayeysa inay ku leyso faas, taas oo muujinaysa sida kooxdan ay u tahay dad dhibaatooyin badan soo maray, balse hadda si wada jir ah u wada dagaalamaya. Maalinimadii xigtay, mid ka mid a shaqaalaha ayaa guursanaya. Jingna wuxuu goobta arooska ka jeedinayaa khudbad. Intii xafladdu socotay, Jaa wuxuu weydiinayaa Jin wuxuu rabo mustaqbalka, laakiin Jin wuxuu u cadeynayaa: "Waxaan rabaa ma jirto marka laga reebo inuu arko walaashay oo caafimaad qabta." Markuu guriga dib ugu laabto, Jin wuxuu arkayaa in gurigu uu quful saaran yahay. Waxaa guriga xirtay ninkii iska lahaa. Jingna wuxuu bixin waayey lacagta ay guriga ku deganaayeen isaga iyo walaashiis. Wuxuu wacayaa mulkiilaha guriga si uu iskaga baryo, balse waa uu ka diidayaa. Jingna wuxuu soo kaxaysanayaa walaashiis, una imaanayaan Shay si caawa guriga Shay ugu hoydaan. Jing wuu awoodi waayayaa inuu hordo, wuxuuna soo aadayaa meel uu joogay midkoo ay saaxiib ahaayeen oo uu ku lahaa lacag 2000 ah, wuxuuna uga soo qaadanayaa si xoog ah. Kadibna walaashiis iyo isagaba waxay wada aadayaan warshadda, halkaas oo ay hoy ka dhiganayaan. Waxaa halkaas uga bilaabanaya Jin halkan kasii culus kii hore. Hurdada ayuu iska jarayaa, wuxuuna waqtigiisa oo dhan u bedelayaa inuu shaqeeyo. Xilli dambe habeenkii, walaashiis baa u imaanaysa iyadoo u sheegaysa inay dhawaq maqashay. Jin wuxuu u baxayaa dibadda, wuxuuna arkayaa laba tuug oo isku dayeysa inay ka xadaan keydka telefoonadiisa. Markay arkeen way cararayaan. Jingna wuxuu ku boodayaa gaadhigii ay wateen, midaas oo ka dhigaysa in gaarigu uu shil geli gaaro. Jin iyo mid kamid a tuugta ayaana dhulka ku dhacaya. Darawalkii wuu baxsanayaa, laakiin Jing isagoo dhaawac ah ayuu istaagayaa, una tagayaa tuuggii, isagoo ku dhahaya: "Halgee ayaad geysaan moobeelada?" Isla markaasba Jing oo dhaawaca waxaa qabanaya booliiska. Sidoo kale booliisku wuxuu soo qabanayaa labadii tuug, telefoonadiina dib ayaa loogu soo celinayaa. Maalinimadii xigtay, Jin isagoo ka shaqaynaya nadiifinta muraayadaha ayuu baaldigiisa ka dhacayaa, sababta oo ah farihiisa ayaa weli dhaawac ahaa. Mas-uulka shaqada ayaa u yeeraya Jin, wuxuu ku dhahayaa: "Ka bixi gacanta galofiska kuugu xiran." Markuu arkay inay faraha jajaban yihiin, wuu ku xanaaqayaa, wuxuuna ka eryayaa shaqada. Wuxuu siinayaa mushaharkii uu shaqaystay. Hadda Jin wuxuu noqonayaa mid gabi ahaanba rajo beelay. Ma awoodo inuu bixiyo kirada warshadda, mushaharka shaqaalaha iyo sidoo kale daawada walaashiis. Milkiilaha warshadda wuxuu siinayaa 3 bari Jin inuu ku bixiyo lacagta kirada. Jin iyo walaashiis waxay habeenka ku hoyanayaan guriga Shay. Habeenkaa waxaa da'ayay roob culus. Subaxdii markuu soo tooso, Jin wuxuu arkayaa roobkii daayay inuu ahaa mid culus, xataa wuxuu burburiyey warshadii. Jin wuu fadhiisanayaa isagoo saaid u niyad jabsan. Markaa waxaa u imaanaya shaqaalihiisii oo dhan, iyagoo u sheegaya in mushahar la'aan isaga ay kula shaqaynayaan oo uusan niyadda iska dilin. Sidoo kale waxay u sheegayaan inuusan keligiis ahayn oo ay yihiin koox, wax badanna ay samayn karaan. Shaqaalihiisa waxay u muujinayaan inay kalsooni ku qabaan, waxayna ku dhahayaan: "Mushaar ha ka walwalin, waanu ku garab istaagaynaa ilaa ay arrimuhu ka hagaagayaan." Waxayna ballan qaadayaan inay shaqada guryahooda kasii wadayaan. Taasi waxay si weyn u dhiirigelinaysaa Jin. Waxay qaadayaan dhammaan telefoonadii, shaqadana waxay kasii wadayaan guryahooda. Muddo bil ah oo dadaal joogto ah ay wadeen kadib, shaqada way dhammaatay, waxayna u dirayaan telefoonadii baaritaan si loo hubiyo tayadooda. Aad ay uga cabsanayaan natiijada. Ugu dambeyntii waxaa looga yeerayaa xafiiska Shang. Halkaas Shang wuxuu ku ammaanayaa Jin, isagoo ugu hambalyeynaya hangankii dheeraa ee uu galay. Wuxuu u sheegayaa in 87% ay gudubtay tayada telefoonada. Qof walba farxad ayuu la ilmeynayaa. Shang wuxuu aad ula dhacayaa dadaalka Jin uu sameeyey. Wuxuu siinayaa qandaraas weyn oo 5 milyan ah. Jin wuxuu codsanayaa in loo horumariyo lacagta, Shangna wuu ku raacayaa. Marka ay wiish ka raacaan, dhammaantood farxad ayay la qaylinayaan. Ugu dambeyntiina Jin wuxuu awood u yeelanayaa inuu walaashii daawo u helo. Filimku wuxuu u boodayaa 6 sano kadib, halkaas oo shirkadii Jan ee Niceview ay noqotay mid aad u weyn. Jinna wuxuu noqday bilyaneer, shaqaalihiisii horena waxay noqdeen iyaguna kuwo ku nool nolol fiican oo hantilayaal ah.